Meedhan waa wada dulli, waa wada nooca, waa Daarood oo waa dameero oo waa dayuusyo oo waa dad xunxun, waa daanyeero. Walaale, dudumada laga soo saaraa in la gowracay ku fiican yihiin, in la xasuuqay ku fiican yihiin. Abaal kale male Daarood. Daarood waa dullin, Daarood waa xanuun, Daarood waa nijaas, Daarood waa dameero, Daarood waa cudur, Daarood waa qurun. Daarood ummadda Soomaaliya iyagaa xagaa dhigay. Daarood ummadda Soomaaliyeed iyagaa halkaa dhigay, iyagaa baabi'iyey. Anigu waa se xasuuqay, aabbahood baan ku wasay, anigaase gumaaday, xoolahooda ka qaadi jiray, naagahooda wasi jiray, dagaalkooda deganaan jiray, xoog wax kalba kaga qaadi jiray, rasaasna futada kala dhacay. Anaa Somaliland ka saaray, anaa isaan u samaystay, anaa xoog ku qabtay, anaa Siyaad Baruusi lagu dhinta ka dambeeyey. Sayid Cabdulle Xasan inuu baxsado odayga xumaysta qaraanka ahana anigaa u sabab ah. Sinjiga Daarood anigaa walaal baabiya, anigaa xasuuqa, anigaa wasa, anaa kufsada, anaa iga baqan. Daarood malagoodu waa aniga. Dunida intuu Daarood joogana abaal kale ma leh. In la gowraco, la waso, la kufsado, la gumaado weeye. Isir iyo asalkee nasabad kale ma leh. Hooyadaa iyo Daaroodkaaga iyo asalkaaga iyo nasabadaadiiba jeerteekaaga calaaftada kaga yaal. Dhabayacaya tahay oo dhabayacay dhalay oo dhaandhaana oo ilka dhaadheer oo dhiica leh oo dhafooro waaweyn oo dhasha waraabaha u eg. Dhabayaca tahay, ma jeerteen baa tahay.